Anigo isoo gaarto waa kanaa dhaawacyo badan oo waxaa jira oo qarsoon oo aan tusi karnaa jiro. Alxamdulilah, teleefonkeena haddaa soo qaatay just now, waxaa ka imaada saldhigga maxkamadana waa aadi rabnaa hadduu Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeeda maanta meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay ciid mubaarak. Maalintii labaad ciiddaa lagu jira, maasha Allah. Dabaaldega iyo farxadda iyo raynraynta waan sii wadan doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Saddexda cishe ciiddu marka inaga dhammaadaan, waxaanu si toosa halkan usoo fadhiisan doonaa anagoo abdheyda, anagoo diyaarsan, anagoo muuqaalo cajiiba oo heer saraa idin wadna ayaanu halkan kusoo noqon doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. War shalay tole waa la iska mashquulsanaa, waa la iska hawleysnaa, xaalku xaal buu ahaa. Somaynagar waa la iidsanaa, waa la farxay, salaadaa la tegayey. Inaan maadeeree 30 cisho oo dhamay, 29 bay anaga, 29 cisho oo idil afkayaga wax maanaan saarin moogtay. Hadee habeenkun baan cunayna, habeen noolayaal baan ahayn, Rabadaan bay ahayd, waa la faraxsanaa, waa lasoo hilibeynayey, magaalada la galay, waa ciid wanaagsan ba markaasi ahayd. Video maan soo duubin, laakiin posti ayaan idiin soo dhigay halka community-ga ee aan qoraal kusoo qoran, ku wada hambalyeynayo, idinkana idinku hambalyeynayo, umadweynta islaamkana aan ugu hambalyeynayo. Intaas waa intaa. Maanta caawa waqti kastay ku tahay wacno wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aynu isdul taagno. Intaynaan isdul taagan muuqaalka, waxaad ka codsan si noocaad ahayd inaad YouTube-ka subscribe-ta aad dhiiga caskaga keentaan, sidoo kale muuqaalkan aad like gareysaan oo aad share gareysaan. Sidoo kale fikir iyo aragtidiinu aad buu muhiim noogu yahay, isku dayana xagga hoose markaasi aad noogu reebtaan. Anyway, hal video baan rabaa inaan wada daawano. Videoga ka bacdi waxaan rabaa inaan insha Allah bal inanta tan ay la leeyahay waa la kubsaday oo waa la dilay oo waa la jir dilay, inaynu insha Allah bal yaro dhegeysano. Waa Mrs Wall, waad wada taqaanaan, aalada TikTok ay caan ka tahay. Waxay ka mid tahay hablaha Soomaaliyeed ee 1 million ka gaadhay ayay ka mid tahay. Waxay ku gaadhayna bal gadaal baan idinku sheegi doonaa. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aan wada daawano.
Asalaamu calaykum asxaabteeda. Alxamdulilah, caafimaad qabaa, Ilaaha u shukrinaa number one, number two hooyada u shukrinaya ciidamada, because maadaama aan noolahay, alxamdulilah. Walaasha ciwaankeeda kasoo aragteen xala waxay falka xun oo dhacay, dharkii oo jarjaran, gaari tuuga international bajaajka nala gadoomay oo nala qabtay oo falxun nagu soo biyey oo dharka nagu jejeexay, maxaa la taleefanada nalay qaatay. Ilaaha horta mahad leh oo i badbaadiyey, number one Ilaaha mahad leh oo i badbaadiyey, number two hooyaday, number three ciidamadaas. Teleefonkii, maasha Allah, keya hadlaya, teleefonkii waa la helay, tuugada waa la qabtay, alxamdulilah, alshukrilah. Falxunna xala wuu dhacay, because wax kasta ay qoran yihiin 1000 sano kaabiyeen, wax la celi kara malaha, ma fahamta? Wixii xalay ugu dhacayna wax aan filanayn mayn, laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay u mahad celinaa anuu caafimaad qabo inaan ila hadlaayo. Jugta u badan anigoo isoo gaarto waa kanaa dhaawacyo badan oo waxaa jira oo qarsoon oo aan tusi karnaa jiro. Alxamdulilah, teleefonkeena haddaa soo qaatay just now, waxaa ka imaada saldhigga maxkamadana waa aadi rabnaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa daawateen, inantan waxay inoo sheegtay in laysku dayay in la dilo lana kubsado, ugu dambeyn way ka badbaaday. Haddaba maxaa sababay kubsigeeda? Dadku waxay isweydiinayaan, inan waa la kubsaday, waa la dilay, waa la xoogay, waa sidan, waa sidan. Mrs Wall kubsigeeda maxaa sababay baad idinku idinla tahay? Commentigaaga xagga hoose noogu wadaag fikir iyo aragti. Waxaa is leedahay Mrs Wall waa lagu dilay waana lagu kubsaday, xagga hoose markaas nagula wadaag. Anyway, inanta horta aad baan uga xumayna dhaawacyada lasoo gaarsiiyo, aad baana naga xumahay isku dayga kubsi ee iyada loo geystay, because of waa inan Soomaaliyeed, waa inan walaasheena, inaynu dhibkeeda ka damqano gar iyo gardaraba markaas waajib weeye. Laakiinse oda dhacameed se u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Adduunyadan waxna sabab la-aan ma dhacaan, waxna sabab la-aan ma dhacaan. Hal qiso yar baan idiin soo weydiinayaa. In ragga gaalada ee aan diinta islaamka haysan ayaa waqti waqtiyada kamid a waxay dhacday dalalkaas la malaynay amni America ahayd iyo inay ahayd Yurub, kala garan maayo, laakiin qisadan way soo gaadhay. Qisadan inantan bay si toosa ugu taxalluqda. Waxaa dhacday inan islaama ayaa mar walba way xijaaban jirtay, maasha Allah, si qurux badan, kaale arag ah, halkaasay iska mari jirtay. Cidi lama hadli jirin, lama gardaraysan jirin, dhibaato looma geysan jirin, wax allaala wax loo geysan jiray haba yaraatee ma jiro. Halkaasay iyadoo nabad qabto bixi jirtay, iyadoo nabad qabtana way soo noqon jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baa wuxuu fikiray, yacni dadka gaalada ah nin kamid ah ayaa intuu fikiray uu yiri: "Kaale, inantan Soomaaliya, inantan xijaaban ee islaamka mar walba halkan ay martaa, kuweyna waa la qashqashaadaa, waa la sidan oo iyagoo qaawan." Inan asxaab ay yihiin bay usoo xidhan xijaabkii, waddadii bay mariyeen, cidda way la hadli weyey. Waddadii bay mariyeen mar labaad, cidda way la hadli weyey.
Yaab, dadka way yaabeen. Qoladii gaalada indhun baa kasoo hadhay. War maxay tahay xijaabka ama jalbiibka sirta ku duugan? Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baaba inoo sheegay inuu xijaabka uu suno yahay ood is asturtaa inay suno tahay, especially hablaha. Marka haddii aad is asturto inanay, haddii aad markaasi jirkaaga iyo cawradaada asturto oo aad daboosho oo aad dadka kaa shisheeye ee aan yacni familigiina iyo dadka ka baxsanba aad markaasi ka qariso, dhibaato kusoo gaari mayso. Laakiin markaad adiga oo dhar khafiifa oo cawradaada dibadda taalada halkaa marto oo TikToka lagugu arko adigoo qaabanoo luxaya, qasab waa tii baa la odhanaya inoo geeya, waa lagu goor allaala goor lagu kala goostayba waad garan waayeysaa. Anyway, inanta dhibaatada soo gaadhay waxaa sabab u ah Ilaahay kasoko, iyada ayaa sabab isku ah. Soo maynaan garan. Maanta waad badbaadaa, alxamdulilah, waad nabad qabtaa, wax dhibaataa ku haysta haba yaraatee ma jiraan. Lix labadaadii lixaad ee lagu hayay indhihii lixdaadii lixaad waa haysataa, waad caafimaad qabtaa, waad hadlaya. Haddaba mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa mar istage anaa istage, laakiin mar may mar istage Ilaahay baa istagay, mar labaad istage anaa istagay. Haddii mar labaad ay tan kugu dhacdo, de inaad adiga uun arrinka kale markaasi ay yacni aada sababteeda yeelan doonto, ogsoonow inanay. Sidoo kale inan ay walaalayiin baa la socday. Inanta ay walaalahayiin waxaan filaya inay hablaha aan social media isticmaala ay qayb ka tahay, u malayn maayo, laakiin se waa sidaan anigu u badinayo, laakiin ma hubo. Inantaasi lama garanayo, iyada lafteeda dhibaata soo gaadhay. Dhibaato waxay kusoo gaadhay inantan darteed, iyada lama garanayn, dhibaato looma geysteen, cid alaale cid qashqashaada ma jirin. Waxaa jirta in inantaasi ay iyadu sheegayso inay lug ka jabtay. Anyway, muuqaalkan markaan arkay anigu aad iyo aad baan uga naxay inanta tan. In haddana waxaa jira inantani mar haddii ay iyadu waxyaalaha noocana samayso oo arrinka kan ay iyadu laasintay, bal mar wuu ku yaro wanaagsanaa baan isiri moogta, si ay waxyaalaha xumaanta ay sii wadayso ay markaasi ay u joojiso. Anyway, ciidankii baa qaqabtay dadkii, mobiladii wixii laga dhacay waa loo soo celiyey. Caafimaadkeedu waa tam iyo nabar yaro, nabar halkan kaga dhacay bay sheeganaysaa. Nabarkaasina dee wax weyn maaha, Ilaah waa burburiyo. Laakiin tan tu ka weyn inay hablaha TikToka isticmaala ee isqaawiye ay usoo socoto oo ayna ku dhici karto, niyadda ha ku haystaan. Waayo inan qaawan, inan jirhkeeda iyo cawradeeda dibadda keenaysa, inan aan asturnayn, dee cidina inaad erdoyn maysote. Hilib halkaa yaalo oo bisir oo kaale araga ha waa oo qaawan dee oo maradiiba aan la asturin. De meesha nin waalan baa jooga, nin sakhraana baa jooga, mid dooba baa joogo, mid aan xishoonayn baa jira, mid aan waxaanbaba ogeyn baa jira oo inanan u caddahay. Marka inaad is asturtaan hablo, anigu waan idinkula dardaarmaya inaad xijaabkiina qaadataan, dharkiina aad ka dhigataan dhar markaasi asturan oo jidhkiinana asturaya, cawradeedana aan muujinahayn. Laakiin inay inan kastaaba cawradeeda muujiso, waddada marto, hadhutuulo marka la eego ama marka wax loo geysto tidhahda maxaa waxan ay u dhacayaan, adi maxaa waxaan kuu soo geliyey baa meesha taalate. Adigaa dalbaday de, adigaa adeeg dalbaday. Raggii Somaliland jooga baa garanayaan, isku af baynay. 21563 ila wadaag bay markaa ku garaacday, waxaa tiri ila wadaagoo uu ka qabtay kadibna. Marka anyway, waxaan leeyahay adigu adeeg ha dalbanin ee jirkaaga astur, cawradaada astur, halkaa iska marbal cidda kula hadasha aynu aragnay. Inan asturan oo lala hadla aad bay u yartahay. Marmar bilaa xishooda oo xayada eeba ka qaaday baa taasu badheeraya, laakiin inta kale ee damiirkoodu joogtaa inan asturan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna xitaa eegi. Inta xijabama waaba laga baqaala, waa sheekhad, xitaa hadallada la gaagaabsada maogtay. Laakiinse markaad is asturi weydo, tan iyo tu ka badan bay kugu dhacayaan. Anyway, intaas cimraha ku ahaato, intaasi cimri qaadasho ha ku ahaato adag iyo hablaha kale waxa noocan sameeyaba. Anyway, muuqaalka ma jeclaan ku dheeraado, intaasaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan idinka codsanayaa kanaalka subscribe aad noo sartaan, sidoo kale muuqaalka aad markaasi noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan saxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose ama wareegto. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak.